Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada laba tiro salaamada meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa
Arrimahena.
Maanta arrimaheena cusub maqasheeda siday.
Saas mo.
Yeah, waa saxda, saxda. Maanta waxaa waaye waxaana la socda walaalkeena Yuusuf Jimcaale aan waqti la qaadanuna waa soo baxnay. Marka waxaan dheen meel cirka u dhow aa aadaynaa soo baxaan dhe aad maqaayad waxaa imaana waa xeer cirka u dhow. Ani Asada Cabdullaahi waa israacnay.
Cirkaa saaranaa, saaxib.
Ya, marka waxaa maqaayad haddaa la furay, dadka ugu horeeyay kasta marka ugu horeeyay soo galay annaga waaye. Hadda anaga noqonay maanta dhanaa sugeynay, hoostaasaa fadhinay annaga. Kadib waxaa soo galeen dadkaas kale waxaa ka fadhiyaan dadka haddana ay imaanayaan kus maqaayad hadduu la furay gadaashiisa ujeedin meesha weli oo xoogaa nadiifinta wixii lahaa hayaa. Waa fariisanayna idinkan insha Allah wana la fariisanaysa, waqtina la qaadanaysan hadduu laa diidin. Oh, thank you. Waa soo degay, hoosaa soo aaday, waa soo baxay cause kor wax dhan magu duuban karay, muusigaa shidan, copyright ka cabsaday, waa iska soo baxay. Asadi Cabdulaahi iyo Yuusuf Jimcaale waxaa ugu soo tagay kor gurigan koray saareen korkaas xag meeshaasaa ugu soo tagay. Anigana intaas soo degay saa maaragtay idinka wax idinkugu soo duubo, codkeygan uu si nadiif idinkugu soo gaaro. Waan rajeynaa inaa si fiican ay maqlaysaan. Way maqlaysaan maho? Haa, waa huwa inaa maqlaysaan. Si kasta haataba, halkan maanta waxaan u imaanay inaan waqti la qaadano walaalkeena oo abtigeena dhalay oo ka imaaday London iyo annaga oo leh wada tashi, wada hadal. Waxaan ka hadlaynay waxyaabo badan. Saa ognahay Ramadaanaa soo dhow, insha Allah Ilaahay caafimaad hanugu gaarsiiyo Ramadaanka. Waxaana qorshaysan oo aan ka wada hadlaynay wada tashigeena ku saabsanaa inaan samayn doono muuqaalo video oo maaragtay qurux badan, u badan dhanka wacyigelinta. Sidoo kale waxyaabo iska fanfan ah way ku jiraan iyagana. Marka wax lagu soo maqaya wax yar maan kuley, maasha Allah, Ilaah garabkan ha galo. Idinkana waxa waaye daawashadiina maaragtay yacni waxay noo tahay anaga dhiirgelin iyo farxad badan. Sidoo kale fikradihiina waa soo dhawaynaynaa. Waxaa rabaa insha Allah adiga Ramadaanka waa 30 maalmood, 30-ka maalmood insha Allah waxaa ii qorshaysan inaan sameeyo muuqaalo badan oo Ramadaanka aan ugu talagalnay. Muuqaalo qaar waxaa jirto aan Ramadaanka dhexdiisa la duubi karin, sidaas darteed waxaa ku fikirnay inaan duubno maalmahan hadda aan ku jirno, si maaragtay hadhow ay u noqoto waqti fiican saa u helno oo Ramadaankan yani ilaan waa bil cibaado. Saasay tahay yani duubista muuqaaladeena waxay noqon doonaan badankooda Ramadaanka ka hor. Marka adigaan hadda daawanayo, adiga, yes, ha adiga haddaa wax fikrad ala wadaagaysid yani oo ku saabsan, haddaa haysid sheekooyin wacyigelin ah oo macquul ah oo qurux badan, commentiga igul wadaag ama igu soo dir Gmailkan kor ku qoran, xaggaas igu soo dir, si maaragtay aan usoo sameyno muuqaal ahaan, si aan ugu soo sameyno insha Allah. Laakiin ha noqoto sheekada sheeko ah, sheeko waxtar leh oo dadka yani wax u tari karto, bulshada wax ka bedeli karto, dadka ay ku tusaale qaadan karaan. Muhiimadda waa intaas. Marka hadda koroo ku laabanaa, Asadi Cabdullaahi u tagaa. Waxaa u soo degay, waxaa rabay inaan intaasa idinla wadaago oo aan idin sheego. Aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo jirtay kaamirada koray ka shidantaa, telefonkayga isticmaalaa. Hadda waxaan sii duubaya xagga kaamirada iyadoo shidanaa kasoo tagay. Waxaa diyaarinayaa yani muuqaal time lapse ama hyper lapse, hadba qof si u yaqaano.
Marka time lapsigaas insha Allah waxaa sugaa ilaa haween ay ka gaarayso. Hadda already marqib waaye, waa xer kadib insha Allah jawigu uu isbedeli doonaa. Muuqaalkaasan waxaa bilaabay adiga nus saac ka horaa bilaabay, hadda weli duwista way socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaa isagana inuu noqon doono muuqaal aad u qurux badan insha Allah. Aad koraa sii koraa, Asad iyo Cabdullahi u tagaa iyo Yusuf. Yo, thank you.
Welcome, sir.
Okay.
So going to the way?
Yeah, 58.
58.
Yeah, thank you.
Okay, welcome, sir.
Okay. Bye. So hadda waxaan aadaa insha Allah level 58. Meesha ayaga ay saariyiin waa levelka ugu dambeeyay saariyiin, 58 waaye. Hadda liftigaan soo galay. Cidlaa meesha waa keligayga ku jiro, laakiin keligayga mihi, idinkaa ila joogo. Faniskayga waa familykayga. Asaday afjin dadka ku waabsata ma?
Jina gingana godka noo ruji gingaan gingaan.
Dagi fani jabsike.
Usukuya usukuya. Usukuya.
Yeah. Fani jabsike. Af Japanas isma wax kala soo
Wallahi Soomaali ma waxaas maxaa waaye?
Ma oga af Soomaali baa.
Waxaa af Soomaali fani jabsike, af Soomaali oo gaalgaal loo akhri waaye. Ya ereyga la isku qalde. Ala xasan iska bashafada. Ya, ninka faham kara af Soomaaliga caadiga baxay.
Dadka afjinayn oo ka seen anaga godkeen oo galaa, ma fahantaade?
Ya.
Gingaan faaga usukuya suqlo ilaa taa.
Laba mafhuum, laba balata mafhuum.
Af Soomaaligii caadiga dhib ku qabo, laakiin afjin ma sii
Yam yam yam. Famola sida sakin nak muqdal raka.
Ah, muqdaal raka waa leeyahay.
Yeah. Yeah, this is funny, man. Yeah. Yeah. Yusuf, try, try, try. Si kudan ugdal ragta, ugdal ragta lawa.
Ila sawirooy anaga arkaan waan jira.
Ayaay, afjinay dheheen. Hay, idink labadiin lama kadisiin afkaas.
Ya.
Badanaa Soomaalida ma kasaayan.
Maya, af Soomaali gaalgaal loo akhri lahaa. Cabdullah waa kasaa.
Jibsi oo malaay lagu daraayo weligay ma arkin. Arcidaana.
Hey, qoraxlo.
Soo khatar asiga qaaday. Maasha Allah.
Waa soo baxnay, waxaan imaanay meel cunto laga cuno, street food ah. Marka inta ka bilaab ilaa xagga geeskaas dambe dhan waxaa waaye street food waaye. Marka raka gacan gal meesha raka la cuno ama frog, qofba si uu yaqaano. Yeah. Asaday raka macno.
Cudurka soo dhacay waxaa waaye.
Raka barabtaa raka.
Waxaa cudurka ugu dhacay waxaa waaye. Ah, of course.
Let's go.
Caadi maaha. Wax walba la isku cunaa.
Yeah.
Buuqbuuqnay.
Haye, intay joognaa? Intay joognaa horta? Meeshaa joognaa ogtahay?
Aniga meeshaan ma kasaa, laakiin asadaa kasaa.
Waxaan joognaa street food ama Jalan Johor.
Jalan Johor.
Jalan Johor ba Jalan Alor.
Jalan Alor, Alora, Alora. Waxaan joognaa Jalan Alor.
Jalan Alor waay. Marka insha Allah waa casheena hadda, alxamdulilah. Cabdullaahi noo keenaa asigana. Insha Allah si kastaba aad daawashada muuqaalkan nood ku maadsantay, waxay noo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.
Ka faa'iidayso.